Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhay musharax Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada, islamarkaasna ka sharaxan gobolka Togdheer. Xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, dadweyne iyo weliba gaadiid aada u tiro badan ayaa musharaxani kaga hortegay duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco. Wafdigani uu horkacaya musharax Saleebaan Nuur Warsame Food oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa dadweynihii iyo gaadiidkii tirada badnaa ee gelbinayay waxay kusoo wareejiyeen qaar ka tirsan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Waxaana gudaha magaalada Burco lagu arkayay dadweyne tiro badan oo tuman laamiyada, kuwaasoo caleemo qoyan iyo sacabba kusoo dhaweynaya musharaxan u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo ka hadlay soo dhoweynta maanta magaalada Burco loogu sameeyey musharax Saleebaan Nuur Warsame Food ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Musharax Food oo ay soo dhoweynayso bulshadii gobolka Togdheer oo dhan, oo aan qolo ahayn, oo hayb gaara ahayn, oo mid fudud ahayn, qiimaynteeda iyo qadarinteedana waa leeyahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilka maxay tahay uu Ilaahay ku guuleeyo. Xildhibaan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo cuqaashii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradii iyo saxaafaddii.
Waxaan leeyahay marka hore soo dhoweyntan qiimaha badan ee qaayaha badan ee gobolka Togdheer uu u dhan yahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waananu idinku hambalyaynaynaa. Taa marka laga tago, waxa weeyaan waxaa la yidhi geel ribay ninkii sugay raadsaday markuu dhalay ramadkiisa maalaha baahida ka raysta. Waxa weeyaan xildhibaanku waa raggii tan u soo halgamay, waa raggii maanta haddana wax u soo bartay, waa raggii haddana ku soo noqday aqoontooda inay geliyaan waddanka.
Farxad waxaa noo ah xildhibaankayagii oo aanu doorannay isagoo dabadda ku maqan oo maanta noo soo degay. Waxaanuu soo dhowaynaynaa si qurux badan, sidaa aragtaan ayaanuu soo dhowaynaynaa. Xildhibaan, waxaanu ku leenahay waddanku waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii, diyaar bay ku yihiin. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka kala duwan ee halkan jooga, waxaanu leenahay si gaar ah ayay annaga noo arrintanu noo taabataa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Saleebaan Nuur Warsame oo ah xildhibaan reer Togdheer ah oo reer Togdheer oo dhammi u dhan yihiin. Waa xildhibaan qayb libaax ka qaatay xorayntii dalka.
Waxa weeye xafladdan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Saleebaan Nuur baanu ku soo dhowaynaynaa Food ku magac dheer. Waa raggii dalka u soo halgamay, u soo dhaawacmay, u soo dhibmay. Iminkana haddii aan la idmayo wuxuu doonayaa xildhibaan, xildhibaankaasaanu la doonaynaa inuu noqdo.
Food waa nin la garanayo oo reer Burcoo qadiimiya, reer Burcoo dhimina way dooranaya, waanay u dhan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa kelmad keliya: Food, Ilaah baan kugu dhaariya, ha noqonin kuwa 2000 qaatay iminka baarlamaanka joogo kale.
Amarkana Ilaah ba iska leh. Xildhibaan keliya maaha, waxa weeye waa mujaahid weyn. Markaan mujaahid leeyahay, ma aha Muuse Bixiye kuwa ku qayli jiray Darrooroo kale ma aha, waa raggii dalka xoreeyey. Burcana way dooranaysaa, Ilaahayna wuu ku garab gelayaa. Waxaanu kala dardaarmaynaa oo aanu in yaroo dardaaran aanu ku darayaa sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyey ee ina Firdhiye: ha noqonin kuwa qaata waxa yaree sandareerada ka qaata, ha noqonin. Weliba anigu aan in kaftana ku daray, xodayo kale ha noqonin. Saasaa.
Anigoo ah xildhibaan Jaamac Xasan Aadan iyo dhammaan dadkan reer Burco, waxaanu soo dhoweynaynaa 100% musharaxa Saleebaan Nuur Warsame oo maanta Burco yimi, oo arkaysaa sida loo soo dhoweeyey, sida aad iyo aad iyo qurux badan lagu diyaar garoobay. Ninkaasoo 100% Ilaahay baa la hubaya aanu hubno xildhibaannimadiisa, musharaxnimadiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay annaga oo ka wakiila reer Togdheer dhammaantood.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay musharax Saleebaan Nuur Warsame Food, wuxuuna sheegay in haddii uu ku guulaysto jagadaasi inuu wax badan ka qaban doono horumarka gobolka Togdheer.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qalbiga furan leh ee farxadda leh ee wanaagsan ee ayadaan u kala hadhin ee ay ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaad le waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka gobolka Togdheer. Waxaan ahay nin reer Togdheera, waxaan ahay nin aan Togdheer midnimadiisa soo saaraya, gobolka Togdheer ka soo baxaya midnimadeeda iyo iskuduubkeeda. Haddii Alla ka dhigo, Ilaahay nala qabto, inaan ku dadaalo sidii.
Gobolka Togdheer horumarin uu gaadhi lahaa, gacmaha isu qabsan lahaa, u walaalayn lahaa. Aniga iyo kuwa soo socda waxaan mas-uuliyaddooda qaadanaa inaanaan noqon kuwii aad ka cabanayseen ee aan noqonno kuwa gobolka Togdheer israaciya ee gacanta isugu xidha.
Ugu dambeyntii, soo dhaweyntani ballaaran ee maanta magaalada Burco loogu sameeyey musharax Saleebaan Nuur Warsame Food oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa ahayd soo dhoweyn si weyn u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.